Aniga inaa jiraa umalaynaa muddo sano jirto 73 sano, weligeyna ma arkin waxaan oo kale. Waxaan wax oo masiibaa waaye oo Ilaahay noo keenay. Ilaahayna waa ku shukraynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadduu jiro maamul, hadday jiraan hay-ado, wixii muslin ahoo muslimka ka diirnaxayo dhan inay muslimkan usoo gurmadaan. Biyahan waxaa ku jirnaa adi 2 bilood iyo bar, bishii saddexaada noo socota. Adi saaraa marna duurka siiroolaynaa, marna biyaha u joognaa, marnaba iska wada tagnaa oo leenahay intaa aadnaa waa soo noqoynaa, guriga imaahayna waa noo soo gelayaan, waa ka baxaynaa, nafta xanuunay leedahay.
Maanta annaga waxaan joognaa haddaan nahay reer Balcad, khaasatan tuulooyinka ee hoos yimaada amba Balcadba, xilliga aan ugu nasiib xumaynaan joognaa. Maxaa yeelay maanta waxaa noo kulmay in maaragtay dalagii aan tabcanay iyo guryihii aan ku hoyay jarnaba iyo intaba biyo naga galeen. Markii fatahaadina mar iyo laba ma joogno, way nagu soo basatay. Markii waxaan codsanaynaa maanta in maaragtay uun gargaar iyo waxyaabo maaragtay nala soo gaarsiiyo oo maaragtay hay'adda maaragtay masiibooyinka iyo maareynta ay nala joogaan. Waxaan si gaar iyo maaragtay si muuqataba aga codsanaynaa in markaasood gargaar nala soo gaaro. Maxaa yeelay dadkii malaria way ku kacday, baahiyo oo daawo xumo waa iska jirtaa, qutuldaruurigoodii mahayga ewalba dadkan dad beeraaley ayay ahaayeen, dadka beerihiina biyaa ka gooyey, maaragtay xoolana ewalba saasa ma lahayn oo xoolihiina abaaraa ka laysa. Markii waxaan codsanaynaa in nagala soo gaaro oo markaas gargaar in naga soo gaaraan ayaa codsaynaa. Maxaa yeelay baahida maanta xilliga aan ugu nasiib xumaynaan joogna haddaan nahay reer Balcad. Markii biyahan ilaa iyo hadda waxaan joognaa ilaa 2 bilood iyo baraan hadda saan kusii maroweynaa aan biyahan hadda aan dhex joognaa. Biyahani biyo markaasood waxaan u aragnaa roob maba ahan, biyo maaragtay lasoo keediyey oo dad maaragtay cadowgeena nagu soo deeyaan u haynaa, oo macnaha Itoobiya inay noogu yimideen oo ka yaday oo nagula soo deeyey waaye. Oo cirkina wuu roob yar yahay, biyihiina hoosay socdaan, oo xoolihii herkii u joogeen wax cuna ma lahan, ee beerihiina heerki biyo biyaaba naga gooyaba. Marka guryihiina waa nooga darsadeen, xoolihii reerkii u joogeen waxay cunaan male. Markii dhibaatooyinkaas badanaa qabnaa, haddana biyo waxaa ka dilaacu hayo maaragtay malaariyo, cudurro kale biyaha isku wataan, nadaafad xumo, biyo nadiif ahoo lacabo lahaynin, dadkii meelow aadu haynin. Markii adduunka iyo maaragtay inta markaas uun ay qusayso wax ka geysan karto, waxaan ka codsaynaa inay maaragtay naga saacidaan ayaan ka codsaynaa.
Qudrad hadday ku yimideen, qudrad Ilaahayna meel nooga sheegto ma jirto, laakiin dowladda Hirshabeelle iyo federaalka dhammaanba waxaan ka codsanaynaa, iyo hay-adaha amniga iyo dowliga iyo wasaaradaha waxaan ka codsanaynaa biyahan dadka masaakiina saan dhibkan u geystay, tuulooyin dhanna ka yimiday, ilaa Xawaadle, ilaa Halahaan, ilaa Balcad, biyahan saanay u wada socdaan. Wax hadda oo qof wax ka galana ma aha. Dadki waa kuwaanaa guryahooda saanay u wada yaalliin, dhibkaanay ku jiraan, bannaankaasayna ka jiifaan. Hadda Kurshaale saan ay tahay, 2000 iyo dhowr qofoodaa deganeed, waana bannaankii aga baxday. Buule Abtuhu sidoo kale waa duurkii aga baxeen. Busley tuule la yidhaha waa ka baxday. Ilaa iyo qaybtan hadda waxaa dadku wuxuu aruura bannaanka bacaadki. Bacaadka maxaa lagu cunaa? Waa may. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka codsanaynaa inuu musiibadan naga dulqaado awalan, maxaa yeelay Ilaahay yaa looga sheegtaa, Ilaahay meel ha nooga diro. Awalba webigaan ley ku socon jireen biyihi, hadda duurkay socdaan. Webigana waa buuxaa, duurkan waa buuxaa, meel looga sheegta male. Laakiin wasaaradaha dawliga iyo federaalka iyo wixii maaragtay amiir oo dhan iyo wixii dadka u talsho waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatadan inta nala qaybsadaan dadka masaakiina ilmaha yaryaraa joogta hadda cawadii dhilmaayasaan u dhameeyo weyso. Wasaaradahan waxaan ka codsanaynaa in noola kaalmeeyo, nala saacido. Ilmo agoommanaha ku jiro, dad waayeelaha ku jiro, masaakiinaha ku jirta, ilmihi waa kuwaanaha dugsiyahoodii waa ka dhex baxeen, wixii oo tababar meelihii lagu hayo o dhan iskoolaha waa laga wada tegey.
Waxaan maanta joognaa deegaanka Kurshaale oo maanta aan u tagnay fatahaadii biyaha Shabeelle ay ka geysteen dhibaatooyin fara badan. Saad la socotaan, waxaa soo rogaal celiyeen biyihii labaad oo fatahaadda ah oo ka yimid Xawaadley ilaa iyo soo mareen Jameeco, Busle, Shanlow, Dhagaxow, Mukudheere, Mareerey. Haddana waxay taagan yihiin aafaafka degmada Balcad. Kolley hay-adaha bixiyo gargaarka waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe in mataqaanaa dadkan lala soo gaaro deeq Ilaah baxsha subxaanahu watacaala, in maanta Balcad ay ku habsatay masiibo rabbaani ah oo ah waa taqaanaan col iyo biyo sidoodaba abaaray reebaan. Maanta wax laga sheekeyn kara ma aha. Waxaan u kurgalnay deegaamada inaan tagno.
Wallaahi waxaan ku soo aragnay dad aad iyo aad u macluulsan oo mataqaanaa oo dhibaateeyeen biyaha ee saameyn xoog badan u geysteen. Waxay jareen biyaha masaafo intaas la eg, intaasoo kunoo hektar ah ayaa maanta oo dalageeda ka baaba'ay, sida galleyda iyo mataqaanaa sisinta iyo yaanyada. Waxay soo rabeen ma jiraan. Waa biyo cusub oo biyo labaad ah oo kolley oo hadda yimid, waana biyo khatarteeda ay wadato.